Dhaliilaha maanta loo jeedinayo kacaankii 21-kii Oktoobar 1969-kii ka curtay dalka waa kuwo ka imanaya madax aan ilaa maanta soo bandhigin nidaamka waxtar iyo tayo badan kacaanka. Waa sax in kacaanku lahaa qaladaad culus oo ay ka mid ahaayeen caburin siyaasadeed, nidaam kaligitalisnimo iyo xukun adag oo mararka qaar dhaawacay xorriyadda qofka iyo xadgudubyo kale, balse isla waqtigaasi kacaanku wuxuu dhisay dalka inta badan kaabayaashii bulsho ee maanta la jeclaan lahaa in la helo: warshado, iskuulle bilaash ah, adeeg caafimaad oo bulsho, ciidan qaran oo mid ah, waddooyin, mashaariic isxilqaan, qoridda afka hooyo iyo nidaam dowladeed oo shaqeeya. Dhanka kale, dowladihii burburka ka dambeeyey waxa ay sheegteen inay yihiin dowlado asal u ah nidaamka xornimo ee muwaadinka, kaas oo aasaas u ah inay bixiyaan xorriyadda muuqata, warbaahin madax bannaan, suuq furan iyo firfircooni qofeed. Laakiin halkii adeegga dawliga ahi uu ka jiri lahaa, adeeg kasta waxa uu noqday ganacsi, halkii qaran midaysan laga heli lahaana qabiil siyaasadaysan ayaa qabsaday, halkii dowlad xoog leh laga sugi lahaa deeqbixiye shisheeye ayaa noqday lafdhabar. Dadka saboolka ah oo ah kuwa u baahan dugsi, caafimaad, biyo iyo amni, waxay noqdeen kuwa ugu khasaaraha badan ee nidaamkan cusub. Waxaa intaa ka sii daran madaxda maanta ee eedda xooggan u jeedinaya kacaanka, gaar ahaan kuwii talada hayay wakhtiyadii u dambeeyey, waxay noqdeen kuwa ka hadlaya taariikh aysan wax ka dhisin, isla markaana aan xitaa u dhoweyn awooddii iyo adeeggii uu kacaanku bixin jiray. Dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwa mar kasta maqla hadallada madaxda maanta ee sheegaya in kacaanku xumaa, iyagoo og in dowladnimada maanta ay ka liidato xagga adeegga, qorshaha iyo amniga. Taasina waa halka qiyaaligu ka bilowdo. Hogaamiyayaal ku hadla ereyga qarannimo, balse aan awood u lahayn inay dhisaan xitaa adeegga ugu aasisan ee muwaadinku u baahan yahay. Markaad aragto hogaamiyaha maanta oo dhaliilaya kacaanka, waxaa durbadiiba maskaxdaada ku soo dhacaya weydiimo ah kuwa ugu badan ee ku soo degdega maskaxda xorta ah ee ka madax bannaan siyaasadaha haatan jira. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah: maxaa maanta la dhisay oo ka wanaagsan wixii kacaanku qabtay? Maxaa beddelay nidaamkii adeeg bixinta? Bulshada badankeed jawaab kama helaan su'aalahan, taasina waa sababta xasuusta kacaanka uusan marna uga bixin maanka qofka Soomaaliga ah. Haddaba, marka la soo koobo dhaliilaha maanta loo jeedinayo kacaanka, waxay ka imanayaan jiil aan weligii arag dowladnimo adag oo adeeg leh, halka eedaha ka imanaya madaxda maanta ay u muuqdaan kuwo siyaasadeed oo aan lahayn wax caddayn ah oo ay ku muujiyaan inay ka wanaagsan yihiin nidaamka ay dhaliilayaan. Balse taariikhdu hal shay ayay ku adkaysataa, taasina waa in nidaamka adag ee leh adeeg bulsho iyo dowlad shaqaysa uu ka roon yahay fowdo xorriyad wadata oo aan lahayn dowlad dadka ilaalisa. Ugu dambayn, dhaliisha kacaanka ee xilligan aynu joogno uu u jeediyo hogaamiye sare oo dowladeed, annagoo og nooca dowladeed ee dalka ka jirta, waxay ka turjumaysaa habdhaqanka hogaamiye ku fashilmay adeegga dowladnimo oo aan dabooli karin baahiyaha bulshada, islamarkaana ka cararaya mas'uuliyaddiisa, halkii uu aqbali lahaa qaladaadkiisa. Taasina waa astaan cad oo muujinaysa maalayacni siyaasadeed iyo khibrad la'aan hogaamineed.